Kuwa hoosena sidaa aar dhiiri galay waa inay gagamuuraadaan. Yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa, warbad baad dhinac gelinaysaa maanta. Naasku waa caynkaasoo kale, waa inuu halaq noqdaa caaradiisu.
Madow yahay.
Haa, waxa ka deema waxaan inkaarta ku dhacday maahe, imaka hulqulqan ma wana iyo dumarkii waxa naasi ka helay garan waaye igada. Jeexayga meregay jawhareya loola indha jooradiyey lalalalalalala.
Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulshayahay barinaya ma barideen miska balalaydeen nabadgelyada ee biyan xariisihiisu midda gaarka iyo taguudtuba guudkiina ha ahaadeen. Saaxiibayaal meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij dhowr qaybooda oo xiiso badan oo isugu jira kaftan iyo iska sheekaysi iyo weliba dhaqanka ummaddu ay leedahay iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay ama afkeenna iyo dhulkeennaba aynu kaga warramayno. Waxaa la jooga Cabdidiiriye Cigaal, waa oday Soomaaliyeed, waa dhaqanyahan Soomaaliyeed, waa kaftanyahan Soomaaliyeed. Muuqaal horead ku daawateen dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkii hore daawaday waxay codsadeen inaan mar kale halkan soo fadhiisano oo aan iswaraysano oo waxa uu hayo aan moogtay wax ka dhaxallo. Barnaamijkani codsigiinnii buu daba socdaa. Giddigii waxaad leeyahay saaxiibayaal mar kale soo dhawaada. Barnaamijkan dhowr qaybood weeye, aad buu xiiso badan yahay. Cabdi Diiriye, adna soo dhow.
Waa dhaway walaal igare.
Aad baad mahadsantahay Cabdi Diiriye. Waxaan rabaa in su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo.
Waan kartay.
Horta naanis ma leedahay adigu?
Waxaa la yidhaha Cabdiyooma la odhan jiray.
Miyaa lagu odhan jiray? Weli waa lagu dhahaa?
Maya, weli waa la yidhaha alaanka ilaa Cabdiyooma la yidhaahdo magacayga laba maba ogaada in la yeedhay.
Marka yooma maxay tahay macnihiisu?
Hunguri ahayda, orod ahayda, hadal badni ahayda, ma nacarif, ma garanayo.
Hunguri talma hunguri.
Mooji wallaahi.
Soo dhow.
Kaba soo qaad.
Waxaan rabaa inaan moogtay kaa waraysto wax fara badan oo ku saabsan fanaankii codkiisa.
Waan gartay.
Aad keentay ama heestii aad qaadaysay.
Waan gartay.
Iyo weliba dhaqanka ummaddu ay leedahay.
Waan gartay.
Iyo xoolaha aynu dhaqanay caanaha macaan qaarkood.
Waan gartay.
Weliba geela dee.
Waan gartay.
Geel xoolo kuma jira weeye.
Waan gartay.
Inaan moogtay kaa waraysto.
Waan gartay.
Marka la soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa ninkii Qalinle.
Qalinle.
Isku meel baad ku caanteen, isku deegaan baad joogteen, intuusan fanaanka noqon. Geelaad raaci jirteen soo maha?
Markii aanu intaanu gelin fanaanimada, aanu gelin Hargeysa iyo hobolada, waxaan wada joognay Hargeysa. Hargeysa maahane Awaaraan wada joognay. Geelana waan wada raaci jiray. Midda labaad, ciyaarta reer miyiga oo aan dee ka dhicin hobollo kaste ayaan wada tumi jiray iyo gaafafka. Saasaan ninka isku barannay. Dabeed markii asugu markii magaaladu galay, anna geela baa ila goostay.
Ciyaaryaad ciyaari jirteen. Markaad joogtaan aroosyada. Waa gaafafkee. Ciyaarta ugu jeclaa ma xasuustaa?
Dee waxay ahayd ciyaar bari bay ahayd. Ma garatay? Xitaa anigu aan qaadi jiray waxay ahayd ina baa na diiday.
Kow.
Waanu soo saari kari weynay. Jin iyo cirbalaas 11 baan isku tagno, habeen walba ka dul ciyaaraayo inantii soo bixi weyne. Inan adag bay ahayd, quruxna way lahayd. Waxay noqotay arrinka iyagii waar inanta waxay ku soo baxday caawa aynu bilowno. Marka waxaan anaa ka bilaabay. Waxaan idhi meel geela saar ku leh, idahana riyahana saloolo leh, idahana safaaru leh, dumarkiina saloo yaal, ragga socod wanaagu leh, soo kacaan ku geyni, soo kacaan ku geyni.
Laakiin hees la qaado oo fanaan qaado aadan santar qaado samay ahayn.
May, de way ciyaar bari bay ahayd.
Ciyaar bari marka hore.
Haa.
Haye.
Marka inantu markay dhagaadkaatay ee aanu kici kari weynay, waxaanu ku bilownay heestaa. Habeenkiiba kabaa tidhi xaggaad joogtaa, waxba lagu yidhiye deg waaba naga horreysayba.
Waa la baxday markaa.
Waa la baxday.
Xaggaad geysay markaa?
Dee waxaanu geynay miyigii reerkii aanu doonaynaanu geynay.
Waxaa tiri ciyaarta bariga baryada la yidhaaho baan ugu jeclaa aniga isaguba. Markaa see u dhacdaa dadku yar dhufato?
Yaay. Dee markaas qaac qaac ciyaartu sacabka waad yaabaysaa.
Heesihiisii adigu heesihii heesta adigu aad qaaday magaceed muxuu ahaa, ma xasuustaa maanta wey?
Ma tii aad odhan jirtay Qalinle? Waan hayaa.
Magaceeda ma xasuustaa horta?
Waxa weeyaan Jalam Qalib way ahayd.
Jalam Qalib baa layahay. Ma heestii ugu horreysay bay ahayd, meel dhexe ku jirtay ba adigu maxaad ka?
Waxaa ka horreysay ina la odhan jiray Sulub Cumar oo aan maadeernahay ayaa fanaan ahaa. Markaa muu heesi jiray, asagoo heesuu samayn jiray. Hees buu u dhiibay markaa soo geli jiray, markaa soo galay Hargeysa. Heesta waxaa la yidhaha markaa u dhiibay dowladda yar riqraantay oo madaxweynayaasha ma garanaysa ina Guulaad Caanaashe iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaaye ninkii Majeerteenka isagoona maaragtay dee goosta iyo afgabi bay ku wadeen.
Kee wey kaas ka goos?
Cabdullaahi Subax.
Warmee, ninkii wuxuu ahaa tima caddana ma ahayn, nin caana buu ahaa.
Tima Cadde abwaan Soomaaliyeed gabyo ahaa.
Ha.
Mid adigu goostay buu ahaa.
Mid goostay buu ahaa.
Waa gartay.
Markaasaa heesta loo soo saaray. Markaasuu heestaa ugu horreysay waxay ahayd: Goleeni sarayo saankeeni qarba faftaran habaabe, maanta isinato salka loo adkeeye, ugu wada sidaa wacan, ugu wada sidaa wacan. Goleeni sarayo saankeeni qarba faftaran habaabe, maanta isinato salka loo adkeeye, ugu wada sida. Taasuu ku bilaabay.
Si wanaagsan. Markuu ciyaaraha moogta ciyaaraya dhaqanka ee moogtay meelaha arooska iyo ciyaaraha la isugu yimaadeen ku ciyaarto, codkiisu wuxuu ahaa dadka ugu codka fiican, soo maaha?
Cod dhuun buu lahaa, danaba. Marka dee midhiha uu tiriye ma garanaysaa, la kala garanmaayo dee, ma garanaysaa, oo waqti baa laga soo joogaa.
Waagii imtixaanka laga qaaday. Ma xasuusta xilliga?
Haa, waxay berigii 77kii markii dagaalka laga soo baxay, ma garanaysaa, dibadda loo soo baxay, macnaa fanaaniintu waa beri iyo Heegan iyo markii dibadda loo soo baxeen ee ilaa Dhagax Buur iyo ilaa Goday iyo ilaa Jigjiga iyo inta ciidamaday daba socdeen. Markaasaa madficii dhacba hees laga daba qaadayay. Waxaa berigaa socday nin asla gabay wanaagsanaa oo loodhan jiray Maxamuud Maxamed Fudhin. Markaasuu ku qaadi jiray heesta, markaasuu iyadoo madfacu dhay haya yuu odhan jiray: Hoyalaye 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 hoye gabagab, hoyalaye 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 hoye, kabash kabashti kaara mardhay koroga dhaafeyni, walileexadii baa ku taalanta jabiyeyni, iwaraabi mooye wax kale sawti laga waaye. Gabagaas oo jiray ninku.
Wuxuu u jeedaa nimankii dagaal markii Etoobiya Etoobiya Soomaaliya dagaalku uu dhex Etoobiya markaa u jeedaa.
Jabadi teen buu jeedaa. Haa. Etoobiya u jeedaa.
Waayahay, si wanaagsan. Dadkii imtixaanka laga qaaday, adigu markii Qalinle imtixaanka laga qaadiyey suugaanta, ma ku jirta adigu?
Nacam, waan ku jiray.
Kadib?
Waxaan ahay bahalkii ninka loo jiray asna, ninka loo jiray, ninkii muxuu ahaayey, gubadnana ma ahayn, ninkii nin ogaadana isaguna dee hooba lahaayoo beri dambe oo Dhangub.
Ya.
Sangub.
Haa, Sangub abwaanka weyne, laa naxariistay.
Sangub iyo aniga iyo asaga iyo inamo kale iyo Xasan la sukayey. Markaasay taxan naga qaadaan.
Halkee laydinka qaaday markaa?
Awaare.
Waa garta.
Markaa dee berigaasna waanu cusma, danab baanu hayn.
Adiga markaa maxaa ku reebay?
Ima reebay, dee geel ay reebay.
Geel way ku noqotaa.
Haa.
Haye.
100 halaadoo baarqabku nawdahaya oo Yaan ka tegi kari Haa.
Baad ka tegi kari weyde. Ilaa wax laga tago maaha. Waa garta. Marka calaa tacaal adigu wixii imtixaanka lagaa qaaday ma xasuustaa?
Berigaa hees baan bilaabay. Jacaylkuma dheera, dhubuc buuran malaha, dhereere ma gaabne, dhexduu igu maray. Dee jaam bay haystee, jaamka dadka wada haystaba imika maanta haystee dad dee codkii ma garanaysaa?
Halkan baa ku yarhaya.
Haa, dadku iga raalli noqdo, laakiin dee meesha jaamkan meelba waa yaallaa, waa joogaa.
Waa garta.
Markaa hees baan maalintaa bilaaba, waxay heestu ahayd: Jacaylkuma dheera, dhubuc buuran malaha, dhereero ma gaabne, dhexduu igu marayahay, dhabibaxay la boodiyey, caashaqa dhan iga rid. Taasa ka bilaabay.
Maxaa lagu yiri markaa imtixaankii gashay? Maxaa lagu jawaabay?
Waxaa laigu jawaabay wankaad labadiyo tartan baanu hayn.
Adiga iyo
Dadka bini'aadanka ee shaashadda ka daawanaya Nairobi amba Kenya ee kumayaalka gabdhaha iyo wiilasha, qofku waa inuu asagu shaashadda gala isdaawadaa, oo waxa qofkanuu la hadlaayo eegaayo waa qayrkii oo kale. Waa inuu fanka galaa iyo heesaa iyo gabayga iyo xigmadda keenaa. Ma garatay maanta?
Way u tegaynaa dadka.
Ha.
Marka adiga iyo Qalina gasheen tartanka ii qabtay, maadaa wanka galay mise isaga wanka galay?
Wallaahi xaadiriskii wuxuu baa la yidhi uun marka runtii lasoo eego maanaan kala dhacayn, haddana weliba anigu aan ka shadal qaad waalayn, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin de waxaa ku reebaya waqtiga iyo imsaa laga joogaa dee maanta taad su-aalaysa.
Muddo badan baa laga joogaa.
Ha.
Si wanaagsan weeye. Waxaan rabaa heestii baan rabaa balqalin inaad ugu dhufto maalintii baad qaadaysa.
Heestii baan ku noqonaa.
Ama mid kale noo soo qabo adigu aad jeceshahay.
Warniyo maanta dadku horta raalli ha iga hoda maanta. Jaamkii baa dadka wada galay.
Waa kuwa.
Halkanaa la haystaa maanta. Hase yeeshee waxba iska xistay maa waan sii daynaya.
Waa gartay.
Jamal qurux wanaagay jawhariya loola idha jawhoradiyey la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 . Midda labaad dee Yaasin weriye heesaa waa la isla taagaa, markaasay baasho laydhos kuu raacaysaa.
Inagoo taagan soo qaada. Inagoo taagan soo qaad.
Jamal qurux wanaagay jawhariya loola idha jawhoradiyey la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  jeexayga meregay jawhariya loola idha jawhoradiyey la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  jalam jalam qalam jalam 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 qalam jalam jacaylkooba sawka jeertay la koray injarka dacalka iga dhigi hasujiheesanigoo yidhi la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  yaay hayaa hayaay.
Gidigii saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin meegstaad joogtaan. Cabdi Diiriye Cigaal baa ila jooga. Waa oday Soomaaliyeed, waa dhaqanyahan Soomaaliyeed. Kuwo badan waxaan arkay oo commentiga soo qoraya ama qaybta afkaarta, waa nin weyn oo hees qaadaya baa waxaa iskaga khaldan dee heestu markii muusiga leedahay inay dembi tahay iyo heesta carruurta hooyada ugu heesto dembi maaha, heesta geela lagu heesaa dembi maaha. Markii muusigu ku leeran yahay baa xoogaa humaag la saaray oo culimadu tidhaahaa waa dembi weyn. Taana dee Ilaahay baanu ka magan gallay. Qaar baa waxay dhahdeen oo iska tukado, waxaad moodaa iyagu weydiiyey inuu tukaday in kale. Waa nin culimo ah, waa nin saaxiibkaya. Gidiga waxaan leeyahay saaxiibayaal, marka meegsta joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa intaanu kaga gudubno.
Haye.
Horta heeska luliya ma garanaysaa, ma qaadi kartaa? Antaa ahayn qabanjanta ahayn.
Haa.
Waa tee?
Jaaheeda nuurkay yay jiidanaye juuquma idhaadin haddaan jari karaye joogaha maqan baanahe maqaanaha joogaanahe jiridu weynta geeda xarkusuduu jabeeya anigana jacaylkii jidhkay dhex qaado jeexiga ma jooge.
Soo dhow mar kale. Waxaan rabaa intaynu kaga gudubno fanaaniinta kale waaweyn ee moogta hobolladii Soomaalida qaar heesahooda saas kale u hayso oo Aad qaadaysaa ma jirta?
Waan hayaa. Waxaan ku hayaa ninka la yidhaha Axmed Cali Igaal.
Axmed Cali Gaal. Hadda ka hor heesaad ka qaaday qayb.
Waxay heestaas waxay ahayd heestaas soo wadaa waxay ahayd badweynay madowdahay biyatahay ma moogtahay bulariba caashaqo bataalaala inuu dhigay cakuyey lasoo booqday moogtay anna inan riyada baas adna inan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada ku moodo beer ka saarayey beer ka saarayey beer ka saarayey beer ka adaanawga adaanawga awga adaanawga baadiyoobayey. Iga daa baalaha war baalaha iga daa.
Kaa daayey, ka gudubno. Adigu horta sugaanta ma tirisaa?
Ya.
Sugaanta sidaada ma tirisaa adigu?
Ma tirisaa?
Sugaan adigu aad leedahay oo aad tiriso oo weliba gabaya ah ma jiraan?
Horta waxaa kugu daran iyo igari weriye. Horta runtii marka la sheego ciyaaraha marka la tumaya haddaan ciyaartu sacab lahayn waa qof qaawan oo kale.
Waa koo.
Ciyaaraha marka la tumaya reer miyiga haddaan sacabku qac qac iyo jiibta haddaan lahayn waa wax qaawan. Marka maanta dee marka lasii eego hees kastoo wanaagsan markay aan kaban lahayn, muusi lahayn oo gitaar lahayn, waxbaa ka maqan mayo, way qaawantay.
Sax. Markii aad geel raaci jirtay ee aad joogtay ayada, ciyaaro fara badan oo ciyaaraa jiro, jaandheer baa jiro oo bariyaa jirto oo jaflaa jiro oo dhaantada oo magaceedu marka la macneeyo lagu sheego tii dhaantay ciyaar oo dhan waa lagu macneeya. Adigu tibaad aad ugu fiicnay?
Ciyaar barida.
Haye.
Ma garatay? Qaaq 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 saasay habluu jiibanayaan.
Haye, imisaa ka mara dadka marka boodayo kale? Saddex baa ka mara, labaa ka mara?
Laba nin baa soo maraya. Dee saa iskugu laba rogaya batarka iyo jijiibka iyo janqaadka aad yaabayso. Dee hablahana habla maahayne codkoodaa furaa iyo sawdkooda wax moosay kama baad moodaysa.
Xagga haweenka haddaynu leexano, quruxda dumarku inay soo qaybsantaa maadaama nin weyn way aragaa tahay?
Hayaay, taa inaga daa. Nairobi waanu ka caana diidaynaa. Taa haddaynu bilowno Nairobi waa ka caana diidayno wallaahaya.
Waa ka caana diidaynaa. Hablaha quruxdooda, dumarka quruxdoodu waxa weeye waa 26 xubnood.
Lix iyo
26 xubnood weeye.
Qaybood.
Haa. Waana afar baa dhammaysu raacaysaa. Afar ha u madoobaato, afarna ha u caddaato, afar ha u dheeraato, afar ha u qoraato, afar ha u buuraato. Marka afar ha u caddaato waxa weeye ilkaha.
Kow.
Isha budeeda sidii caad guuraysa wayna kula soo raacdaaye. Gabiga basa caadkiisa kula soo guuraysa sida ninka inaan dhaburi dhawaa weyn ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin haddayna yartay sida igra hadday yihiin shuuqshuuqa falaasta qaxayso dadka. Reerka bilaayaa gelaysa, shucuur baa ku gelaysa waalan.
Waa gartay. Waa dhabanka iyo waxaad maraysaa indhaha iyo saddex baan ka haya.
Haa. Oo halkeen meeraysa imaka?
Saddex caddaad adigu tihi waxaad ku ilkaha iyo dhabanka iyo indhaha.
Haa, wallaahi xabaddaas way iga baxsay, laakiin intii kalan ku haya. Afar ha u madobaato.
Afar ha madooba.
Ishaa budeeda.
Waa suuniyaha.
Haa.
Waa qodob.
Ciridkiiyo dibnaha iyo carabka oo la xayeesha ciid ciid yeesha, yaanu sida musacgale bahal dee cad iyaanu noqon, waynu ciid ciid yeeshaa. Naaska ibtiisa dhuxuli waynu noqdaa.
Waynu madow yahay.
Waynu madow yahay.
Waa gartay.
Marka roobku daa maartay dumarku gaarood intay wiilka xushaa soo shaqlan soo dhigta ardaaga ay dee midiidisii shanta meel buu ka qabsanayaa qoriga wanaagsan si wanaagsan loo madiido.
Waa gartay.
Naasku waa caynkaasoo kale, waa inuu halaq noqdaa caaradiisu.
Madow yahay.
Haa, waxaan ka dee waxaan inkaarta ku dhacday maahe imaka hulqhulqan ma wanaa dumarkii waxa naasi ka helay garan waaye igada. Wari maalin kaaraad dhex gelaysa.
Waa gartay.
Afarna ha u madooba, afarna ha u gaabnaataa la yidhi.
Sax.
Afarta baabaco.
Afarta baabaco.
Ha, waynay hilib yeeshaan, faruu hilib yeeshaan.
Waa inay kursi yeeshaan.
Ha, kuwa hoosena sida aar dhiiri galay waynay gagamuuraadaan. Yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa, warbad baad dhinac gelinaysaa maanta.
Barnaamijka qosolka wata intaan qoslayn leeg ma qosasheen dee ninkan saas oo fadhiisa ilmaa kaa imaanaysa qosol. Cabdi Diri, aad u mahadsantahay. Waxaa ti aar baa mugti aar dheeri galay.
Haa.
Aarku muxuu hortaa? Libaaxa Soomaaliya.
Waa libaaxa.
Kiisa lab.
Haa. Ilaa faryarada iyo ilaa suulka iyo faruhu waa inay gamgamuuraadaan.
Sax.
Ma garatay? Intaa miska iyo barida iyo kubka iyo intaasina dee waa inay noqotaa buuraataa.
Intee dhuuban tahayna?
Dhuubnaantu waxa weeye adhaxda, afarta shasho, qoorta markay soconayso waa inay suxulkaa iyo misigtaasi isku yeedarteen ligic ligic. Waxay maka dee qudhay sida dameeri ma waryaae, war waddanka aynugu dilin mayo. Ma garatay?
Waa gartay.
Markaa baali dhawoto ayaan ina soo raacay.
Soo raaca.
Haa.
Xidhiir baad ka dhexeeyey?
May, socodkanan la yaabay.
Sax.
Shashatire anoo ka yimi oo kusoo socda magaalada halkan toonka ayaa inaan iga hortimi. Way iga hor socotaa. Waxay leedahay 30, 30, 30, 30, 30. Markaasaan horgalay oo barbar galay inaad xafadeed tahay, magaca war hor imi geesub, inaad ii sheeg magacaaga, telefoonkaaga. Anoo tii la yaaban ila hadli mayso, juuq odhan mayso. 30, 30, 30, 30, 30, 30 taas oo aan yaabani markay jaari markay lugta qaadaba anna waa la socdaaba. Yaa Ilaahay yaqaana ayaa mid kale iga hortimi. Anse waa laba dhal hinjiyaa la yidhahdaa andi mato haya hamisti. Aroob labadii talaad ku eegtaa, talaad ku eegtaa ayaa mid kale iga hor xaggaad ma ka timi. 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15. No, no, meel allaaliya meelaan taagnaba garan waaye iyo ciddan la socday iyo ciddan la hadlayay, ma garatay? Haddaba noocan markaad sii dhex gasho waad yaabaysaa, waraab baad ka qaadaysaa. Haddaba sheekadii baanu kuu dhammaynay tii ahayd qoraalka. Afarna ha u qaraataa la yidhi dhabannada.
Sax.
Shubka iyo bacraarka dhoolaha mudbariisa aad moodid oo markay qoslayso halkaa qondhacooyin ku reebta fanax yaranay. Haddii inankeeda ay liqayso weligaaba farxadda kuu taagantay.
Hadday wiilkeeda liqayso.
Inankeeda hadday liqdo, wax kasta hadday samaynayso.
Waa iska faraxsantaa.
Haa, markay qoslaysa labaasay dhaco intaa ku reebaysaa.
Waa garta.
Ma garatay? Fanax yarna way leedahay. Laa ilaaha ila Allah, xaggee laga helaa?
Fanaxda laakiin hadda waa la nacay, Cabdi Diiriyo. Fanax hadda waa la nacay, qofka fanaxda xataa wuu iska xidhaa baa la yidhi.
May, fanaxdu isku mid maaha. Mid waa wax yar, midna waa mid dee adoon ma ilag ba ka dhacay. Marka dee isku abuur maaha, yaa Ilaahay yaqaan.
Marka taa yar weeye taa adigu markaa leedahay.
Haa.
Waa garta.
Ma garatay? Sheekadii way fara badnayd, waxaan kuu soo qaaday. Haye.
Cabdi Diiriyo. Weli su-aalaan ku weydiin baa jirta. Oo waan ku weydiiyey, laakiin si wacan iga jawaabin.
Haye.
Jacayl kolley kugu dhaciyey, jacayl kugu darhay, xilmi ahay?
Jacaylku wallaahi ilaa alaanka waxaa jirtare waa asaga. Waayo waxay 13 jirkaaga taad caashaqday way kula socotaa uun, amba ha dhimato ama ha noolaato amba ha la qabee. Ma garatay? Waa tii heestay odhan jirtay inantu, badhigma jacaylku waayeshaa biliqdeeda. Markaa jacaylku marunbuu kugu soo boodaa. Ma garatay?
Marka waxaad leedahay kii ugu horreeyey ugu dhacay kama biibaleha.
Ma bi maba hadhaya, adna kaama hadhin, inta buurna kama hadhin, anna igama hadhin, qofnaba kama hadhin, amba inaate ma inaate.
Kama bo qofka markuu jacaylka kii ugu horreeyey ku dhacay dhabta kama guuro.
Waa shaabad dhag. Ma garatay? Marka xaaladdu waa caynkaas.
Kii kugu daraa goorma adiga ku dhacay?
Wallaahi runtii marka lasii eego, midba heer buu ahaa.
Waa koo.
Ma garatay? Laakiin waxaa jirkayga saa galay dee horta maan gaboobina, caruur baan ahay. Waxaa sida ii bahdilay ee gabaygayguba ila riday ee jirkaygii iyo arrintaydii qaribay waa jacayl.
Miyaad yartahay weli?
No, waar caruur baan ahay, nin bahalkaas qaribay.
Sidaasaa kaa dhigay dhafarada ku yaa.
Nin allaaliya ninku galaa dhafoor sidaasumuu noqonayaa, quruun buu noqonaya marka dambe.
Gidigii saaxiib aad baad mahadsantihiin. Qaybtaas halkaa inoo joogto, waxaynu u gudbaynaa qaybtii dhaqanka barnaamijka. Qaybtan waxaa iska ahayd kaftan iyo moogtay dee yaan la kala xanaaqin dee saaxiibayaa. Dadkan ka maqlaa lama kala xanaaqaan. Waxaan ka codsanaynaa waxaanu khaldin raalli naga ahaada, waxaanu saxnayna xagga guule weeye. Qaybta dambe barnaamijka u gudbaynaa. Gidigii markale saaxiibayaal soo dhawaada. Cabdi Diiriye Cigaal baa ila jooga, waa kaftanyahan, waa nin comedian dee ka qosliya ama jilaa, waa oday Soomaaliyeed. Gidiga waxaan leeyahay saaxiibayaal mar kale qaybta labaad iyo Cabdi Diiriye.